Shacabka gobolka Saraar waxay maalinba maalinta ka dambaysa la soo gudboonaanaysa xaalad aad u xun oo dhanka abaaraha. Warbaahinta kala duwan ee gobolka ka howlgashaana ma dayso soo gudbinta silaca rafaadka iyo wararka ku saabsan shacabka ay abaaraha baahsani saamaynta ku yeesheen. Maanta waxaanu booqanay mid ka mida goobaha ay kusoo barakaceen dadka ay abaarta baahsan ee gobolkan ka jirta ka dhammaysay xoolihii ay haysteen, halkan iyo deegaanka Butaweyne, halkaasoo isugu yimaadeen ilaa iyo 60 qoys, kuwaasoo ka mid a dadkii reer guuraaga ah ee kasoo gurya noqday deegaanka Coodanle oo wakhtiyadii hore ay u hayaameen. Dadkan ayaa markii aanu waraysanay waxay noo sheegeen in dhammaanba xoolihii kala duwanaa ay dhaqanayeen ay ka dhammaysay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamadani, haatanna aanay jirin haba yaraatee waxay gacanta ku hayaan. Balse dadweynahani waxay kuu muujinayaan inaanay haatan rajaba ka qabin xoolaha ay dhaqdaan, balse haatan ay khatar ku jirto noloshooda. Waxayna xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, guddiga abaaraha ee heer qaran iyo ganacsada Somaliland bay ka codsanayaan in gurmad degdega lala soo gaadho.
Miyiga ahaa waxaanu nahay dadkii ka yimid gobolka Sanaag iyo gobolka Saraarba. Waxaanu nahay dadkii ka soo noqday Coodanle. Halkan markii aanu maraynay way la goosatay wixii aanu haynay, halkaas faraha kaga baxeen. Ilaahay baana loogu mahadnaqayaa. Waxaanu annagu markaan nidhi war aan meel isugu tagno oo halayna arko, oo haddii dowladdan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hayna aragto, oo hayna arko dad kasta oo walaalaheena hayna arkaan. Iminkana waxaan halkan uga baaqaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdan uu hogaaminayo iyo dadkan muslimiinta ah ee kala walaalahayaa inayna soo gaadhaan. Waxaa loogu daran biyola'aanta, waxaa loogu daran cuntola'aanta. Hadda waxaanu aad iyo aad uga cabsanaynaa xagga caafimaadka in dee xanuuno iyo waxay nagu soo dhex dhacaan baanu ka baqayna. Waxaa noogu sii daran xilliyadii dhaxantu aadka ugu faraha badnayd baanu ku jiraa. Inaanu dhigaha habeenkii hoosta ka gallo ayaan meesha ugu soo ururay. Hadda dhaxantaa noogu sii daran.
Raxmaani raxiim. Walaalayaal, annagu meesha Ilaahay baa isugu kaaya keenay. Waxaanu nahay dadkii abaaruu heleen, xoolihii ka dhammaadeen, ay ka baxeen ilaa sidmadda intii kalena waa soo socota, waxba ma haysato. Haddeerto biyola'aan, maxay tahay xoololaan, maxay ahay toy bakti, maxay ahay toy gaajo, maxay ahay toy intaasuba waana haysataa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa horta marka u horreysa in Ilaahay naga kor qaado ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marxigeenta walaalaha iyaga waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay dowladda ee shicib leh, ee ragga iyaga leh, ee Somaliland leh, ee ummadoo dhan leh, waxaanu weydiisanaynaa inay na caawiyaan oo na gacan qabtaan.
Dadkii xooluhu ka baxeen ee abaaruhu waxyeeleen, meeshana dandarra kaayo isuguma keenine, wax dan la yidhaahdo ayaa keen isugu keen kaayo isugu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaarta iyo waxaan haya ee haddii Alla ku royay Ilaahay inuu naga kor qaada baanu Ilaahay ka baryaynaa. Qodobka xiga, dowladdayada barakaysan waxaanu u diranaynaa baaq. Waxaanu leenahay, walaalayaal, na gacan qabta, na eega waxa maanta na haysta, na eega, idinkaa mas-uul naga ah, dadkiinnii baanu nahay. Bal dhibtana haysata, walaalayaal, dhibtana haysata ee aanu baaqa idinku dirayno inay run tahay iyo inaanu been ku hadlayno, for example meesha u degnay waa nala arkaysaa. Meel kale oo aanu qabanno garan weyne. Tacliin hore ma aanu lahayn, waxaanu ku noolayn xoola dhaqataanu ahayn. Markii aanu xoola dhaqatadahayna xoolihii dhammaadeen, waxa weeye danbaa halkaana dhigatay.
Raxmadiisa ayuunbaa wax kala saarta. Ilaahay baa dadka wax siiya, Ilaahay baa wax gaadhsiiya. Waxa weeyaan Ilaahay tiisii waa loo taagan yahay oo guddigaya waa u taagannaha, waa baryaynaa Ilaahay hainoo soo raxmado. Ta labaad, waxaanu leenahay dowladda barakaysan iyo islaamka iyo qurba joogta ha arkeen dadkoodii oo ha ku argagaxeen. Nin waliba ha u hallado, nin waliba jeebka gacanta ha u geliyo.
Guriga weeye kaanu naallaa ee wax noogu xeraysnaaye, wixiina waa kuwaasoo dee Ilaahay ilahaabaa u gartay. Geel iyo adhi waa kaa rabdadaysan, waxa dareerayna waa wax ku daba jira. Dee inaanu anagu waa tacabsannahay xag biyooda iyo xag anfac iyo xag maxayday taageed baa Ilaahay baa awood leh, waa ka waxaysana.
Si kastaba ha ahaatee, haddii aan la iskaashan islamarkaasina aan si wada jira xukuumad, shacab, ganacsato, qurbajoog iyo qolqoljoogba aan si wada jira lagu wada kicin islamarkaasina lagu istaagin gurmadka iyo samata bixinta dadkeena ay abaaruhu saameeyeen, waxaa khatar ku jirta guud ahaanba nolosha dadka reer guuraaga ah ee xoolahoodii ay hore uga faraxasheen. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.